Ururka Diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa maanta oo Talaado ah shir isugu yeeray shirkadaha ka shaqeeya arrimaha duulimaadyada iyo xajka, waxayna mas'uuliyiinta shiray ka hadleen liis uu soo saaray wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, oo lagu sheegay in shirkadaha duulimaadyada ay tartan furan u galeen duulimaadyada xujayda, islamarkaana tartankaas ay ku soo baxeen 63 shirkadood, kuwaasoo buuxiyey shuruudaha adeegyada xajka, waa sida ay wasaaraddu hadalka u tiri. Waxayna ururka diyaaradaha oo iyaguna maanta kulmay sheegeen in aan lagu soo darin shirkadihii mudnaa ee muddada ka shaqaynayay arrimaha xajka, waxa ayna qaadaceen sida lagu soo saaray liiska shirkadaha 63da ah ee ay wasaaraddu sheegtay, iyagoona ku tilmaamay mid cadaalad darro ah. Guddoomiyaha ururka diyaaradaha Soomaaliyeed Xasan Xaashi Maxamed Axmed Diini Cali, guddoomiye ku-xigeenka ururka iyo Sheekh Cabdisamed Cabdulaahi ayaa sheegay inay wasaaraddu ku abaallacday, iyagoona baaq u diray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Ururka diyaaradaha Soomaaliyeed waxaa iskugu yimid shirkadihii waaweynaayo diyaaradaha Soomaaliyeed iyo xamlooyinkii iyo shirkadihii travel agenciyadii adeega xajka Soomaaliyeed ka shaqayn jiray ayaa iskugu yimid. Ujeeddada shirkan meesha la iskugu yimidna waxay ahayd cabasho laga qabo qaabka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ay u maamushay tartankii adeegii xajka ee sanadkan. Waxaan u sheegaynaa bulshada, waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ciddii kale oo muhiim ahoo dee hawshaan haysa, Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta inay si xun, si aan ficnayn oo aan cadaalad ku jirin u maamushay adeegii xajka ee sanadkan. Kow, horta waxay soo saartay 66 shirkadood ay ku sheegtay inay yihiin shirkadihii ku guulaystay. Midda koowaad, ma aysan sheegin sababaha ay ku guulaysteen shirkadahaas. Shirkadihii faraha badnaayoo laga tegay ayakana sababaha ay ku hareen iyo qodobada ay ku hareen oo ay fulin waayeen ma aysan sheegin. Qodobka kale oo muhiimka waxaa weeyaan shirkadihii diyaaradaha oo Soomaaliyeedu waaweynaa oo waddanka 30kan sano oo dhibaatada ay ka jirta u shaqaynayay, haddii ay ahaan lahayd adeegga xajka ama haddii ay ahaan lahayd adeegga kale oo maaragtay duulimaadyada Soomaalida loogu adeego, shirkadihii waaweynaayo u shaqayn jiray iyo xamlooyinkii waaweynaayo muctarifka ahaa iyo shirkadihii travel agencyada adeeggan ka shaqayn jiray, 70% waa laga tegey adeeggan, waxba lagama siinin, lagama xusin. Waxaa kaloo xusid mudan shirkadahaas faraha badan oo laga tegey xamlooyinkaas in ay waddanka Sacuudiga oga maqan yihiin xuquuq fara badan oo lacagta masaarka xajka oga xayirnayd sanadkii u dambeeyey 2019kii, xajkii u dambeeyey oo la xajiyey.
Waxaan codsanaynaa annagoo ku hadlayno magaca airlineka Soomaaliyeed, magaca xamlooyinka, magaca mas'uuliyadda na saaran oo guud ahaaneed, waxaan leenahay arrintan waxay leedahay ka dabatag, ha laga daba tago, wax laga qabto, dib u eegis ha lagu sameeyo. Yaysan noqon nin keligiis gutay ee goosaartay ee maaragta maamusho wixiisa keligiis yaysan noqon.
Shaqadeedu waxay ku wajahantahay madaxda qaranka ugu sarreysa sida prime ministerka iyo madaxweynaha. Arrintaas ayaan maanta iskugu nimid. Runtii waxaan dareemaynaa mas'uuliyiinta qaranka sida kuwa wasiirada wasaaradaha in ay u dhaqmaan wasaaradda loo dhiibay wasaarad ayaga hadiyad loo siiyey oo cidday rabaanna ay kula diriraan, cidday rabaanna ay ku abaalmariyaan. Arrintaas waxaa daliil u ah waxaa halkan horteeda yaalla 66 travel agency, saddex travel agency oo ka mid ah travel agenciyada dalka ka jira, iyadoo ay ka maqan yihiin intaas oo jijibaaran oo ayaga qaarkood ka soo horreeyeen ama ka magac weyn yihiin. Waxaan la xusin shirkadihii diyaaradaha Soomaaliyeed oo 30 iyo dhowr sannadood u soo khidmaynayay dalkan iyo dadkan. Macnaha ay ugu fadhiyaanna madaxda qaranku ay wada garanayso, hadday tahay dhaqaalo iyo hadday tahay adeegyo bulshada loo sameeyo intaba. Arrintaas waxaan isleenahay waa arrin u baahan in laga hortago si aysan u noqon wax la kala dhaxlo.
Ugu dambeyntii ururka ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray arrintan, waxaana warbaahinta u akhriyey Saleybaan Cabdi Colaad.
Habraacii wasaaraddu soo u martay soo gudbinta qabashada araajida wuxuu ahaa mid ay ka muuqato deg deg iyo dana gaara, iyadoo lagu soo koobay 2 maalmood oo aan ahayn maalmaha shaqada, isla markaana dhammaadkii laga tegey dhammaan shirkadihii ehelka u ahaa Iyo xamlooyinkii travel agenciyadii, shirkadihii ehelka u ahalka iyo xamlooyinkii waaweynaa ee khibradda u lahaa qabashada adeegan. Adeegbixiyaasha waxaa dhammaantood Sacuudiga kaga xayiran lacag malaayiin ah oo deposit ah iyo kuwa akoonadooda gaarka ah ay banka ugu jira, looguna talagalay qabashada iyo socodsiinta howlaha xujayda. Haddaba lacagtaas bixinteeda ay ahayd qaab wadareeda oo bictada ay u maamulaan iyo shirkaduhu. Arrintaas waxay tahay welwelka haya shirkadaha, waxay tahay waddada loo maraya bixinta ama dib u helista lacagtaas, maadaama habdhaqanka wasaaradda uu noqday sidan. Waxaa wax aada looga xumaado ah wasiirku aanu la socon canshuurta bilaha ah iyo sanadlaha ee airlinesku ku bixiyaan adeega, taa oo beddelkeeda aan marnaba la xusin waxqabadkooda iyo xaqa ay u leeyihiin in lagu ilaaliyo. Waxaa wax lagu xumaado ah inay soo baxaan warar sheegaya in shirkado shisheeye la siinayo amaba la siiyey xuquuqda duulimaadka tooska ah, taasoo ahayd xuquuq u gaara shirkadaha maxalliga ah. Annagoo ku kalsoon waxqabadka dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan waxaan codsanaynaa inay arrintan faragelin deg deg ah lagu sameeyo, lana hakiyo habraacyada qaldan ee wasiirku soo saaray. Cadaalad darradana waa mid ugub ku ah acmaasha xajka iyo dadka ka shaqeeyaba. Waxaan codsanaynaa in si miisaan leh oo wax looga qabto si looga fogaado hubanti la'aanta adeega iyo acmaasha xujayada Soomaaliyeed. Waxaanu caddaynaynaa arrimahaas inay yihiin arrimo ku dhacay si ku talagal ah oo ayan ku dhicin marnaba aqoon la'aan iyo ogaan la'aan. Waxaanu jeedinaynaa oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba u jeedinaynaa arrintaas in si miisaan leh loo galo loona eego. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, haddaad aragtid nin liqaya rigeesa leh, mid seeyoon baa uga horreysay. Wax badan oo xog ah ayaanu gudbinay, wax badan oo shirar ayaanu wada qaadanay, wax badan oo aqoona oo aan isu leenahay baa jirta. Waxaanu dareemaynaa wax badan oo korsocda oo khaladaada inay jiraan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.